Ku saabsan yahay suuratu talaaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihin waaxsuu lciddata waataquu allaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina watilka xuduud allah waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah laa tadri lacala allaha yuxditu bacda dalika amra. Suuraddani suuratu talaaq baa la yidhaahdaa. Suuratu nnisaa alqusraana waa la yidhaahdaa. Suuratu nnisaa alqusraa, suuraddii dumarka ee gaabnayd. Waxay ku saabsan tahay oy ka hadlaysaa mowduuca ugu muhiimsan oy ku wareegayso waa mowduuca magaceedu ku saabsan yahay oo furitaanka, altalaaq, furitaanka dumarka la furo iyo axkaamta ku saabsan. Leanna furitaanku waa xukm sharci ah, sida guurkuba xukm sharciga u yahay. Sidaas daraaddeed axkaam buu leeyahay iyo aadaab. Marka dumarka la furayo, goormaa la furaa, sidee loo furaa, marka furitaanku dhaco maxaa ka dhalanaya oo dumarkii la furay oo xuquuq ay leeyihiin, ninka furay laftiisu muxuu xuquuq leeyahay, furitaankii haddii la furo muddo waxaa jirta aynan guur kale samayn karin oo ciddo la yidhaahdo, muddadaasi iyo axkaamteeda dumarku say ugu kala duwan yihiin muddada ciddada ah. Dumarkii la furay haddana intay ciddada ku jiraan yaa xuquuq leh oo marasho iyo masruuf iyo sakan leh, yaanse xuquuq lahayn. Axkaamtaasay ka hadlaysaa, waana axkaamta suuradda qur-aanka kariimka ah dalaaqa iyo axkaamtiisa suuradda ugu badan ee ka hadashay waa, iyo ciddooyinka iyo wixii ka dhalanaya intaba. Suuradda soo raacda waa suuradda loo yaqaano suuratulbaqara ee qur-aanka suuraddiisa labaad ah, yaa axkaamta ugu badan ee talaaqa qeybta kale ka hadashay. Sidaas daraaddeed baa Cabdullaahi bin Mascuudiya waxay dhihi jireen tan waxaa la yidhaahdaa suuratu nnisaa alqusraa, suuratu lbaqarana suuratu nnisaa altuula, saasay u kala dhihi jireen. Yacni suuraddii dumarkee dheerayd iyo suuraddii dumarkee gaabnayd, axkaamta dumarkay ka hadlayaan. Dabcan ta kalena waa taqaanaa suuratu nisaa oo suuradda afraad ee qur-aanka. Yaa ayuha nabiyu, bacda bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa goortii dallaqtum aada furaysaan annisaa'a dumarka ood furi rabtaan, fatalliquuhunna dumarkii fura, liciddatihinna, liistiqbaali ciddatihinna, ciddadooda soo qaabilideeda ku fura, markay ciddadoodu ay soo qaabilo oy bilaabi karaan. Wa axsuu kooba alciddata, muddada ay tirsanayaanna kooba. Wattaquu llaha, allana iska jiroo ka baqa, rabbakum rabbigiin ah. Laa tukhrijuuhunna, dumarka aada furteen ha saarina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarina. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyee, bifaaxishatin, xaalad foolxun, mubayinatin oo cad. Wa tilka taasi xuduudullaahi, sohdimihii Ilaahay waayo. Waman ruuxii yatacadda gudba xuduud allaahi, alla sohdimihiisa, faqad dalama, xaqiiqiya waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Laa tadri, ma ogid.
Kan wax furayow, ma aada ogid waxa furitaankaaga ka dambayn kara. Lacalla allaha, alla wuxuu mudan yahay, yuxditu inuu soo darrisiiyo oo soo cusboonaysiiyo, bacda daalika, furitaanka kadib, amran, arrin inuu soo darrisiiyo ayaa mudan yahay Rabbi tabaaraka wa tacala, oo suurtagal ah. Aayaddu waxay ku bilaabatay khitaab iyo hadal loo jeedinaya nebiga sal alla alay wasalam. Nebigaa lagu halqabsanayaa, yaa ayuha nabiyu, nebiyow. Axkaamtan laakiin ka dambaysaay nebiga khaas kuma ahee, ummaddaa loo jidaynaya. Sidaas daraaddeed baa yaa ayuha nabiyu markii la yidhi, idaa dallaqta lama dhihin, ee waxaa la yidhi idaa dallaqtum, ummaddii baa laga dhigay. Nebiga marka waxaa loogu halqabsanayo waa litashriif, yacni nebiga waa la sharfayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiow, idaa dallaqtum, markaad furtaan, adiga ummaddaadu waay, oo ummaddii baa markaa khitaabku markiiba isu beddelay, axkaamtana iyagaa loo jidaynaya. Dumarka markaad furi rabtaan wey, waxaad furtaan mar ay ciddadoodii soo qaabishayoo markii sidaa loo furaba muddaday tirsan lahaayeen ay u bilaabanayso oo uusan wakhti ka lumaynin. Liciddatihinna saasaa laga wadaa, liqubuuli ciddatihinna aw liistiqbaali ciddatihinna, mar ciddadoodu ay soo qaabilayso oo bilaabi karaan markaaba. Ayib, ciddada waxaa la yidhaahdaa, furitaanka garanay, ciddada waxaa la yidhaahdaa waa muddada dumarku tirsadaan ee furitaan ama geeri kadib, waa laga geeriyooday ama waa la furay, intayna guur kale samaynin muddo waxaa jirta inay sugto ay tahay. Muddadaasi ayaa marka ciddo la yidhaahdaa, waa muddada ay sugayaanoo la tirinayo, markay dhammaato kadibna ay guur labaad samayn karaan oo guursan karaan. Marka furitaanku markaad furaysaanba ha noqdo mar ay ciddadoodii bilaabi karaan oo meeshaa waqti dhexe uusan ka lumayn. Ayib, nabigeenna sal alla alay wasalam waqtigiisii ayaa waxaa dhacday xadii aayadda fasiraysa, aayadda xadiidkana fasiraya, marka la leeyahay dumarka waad furi kartaan waa waqtigee. Cabdillaahi bnu Cumar ayaa xaaskiisii furay waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu u sheegay aabbihii Cumar. Cumar radia allahu tacaala canhu baa soo tegey, nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi wiilkaygii Cumar ibn wiilkaygii Cabdullaahi xaaskiisii furay. Markuu furanayana islaamtu caaday qabtaa, iyadoo caado qabtuu furay. Nebigu u sheegay sal alla alay waslam Cumar oo uu yidhi wiilkii Cabdullaahi ahaa xaaskiisii wuu furay iyadoo caado qabta. Nebigu waa cadhooday sal alla alay wasalam, waa ka xanaaqay arrinkaa isaga. Wuxuu ku yidhi ha soo ceshado, kadibna ha sugo intay caado kale helayso, kadibna markay caadadaa ka qabaysatoy daahir noqoto, hadday la qumanaatana ha haysto, hadday la qumanaan weydana markaa ha furo, iyadoo ku jirta maxay duhri ay caado ka qabaysatoy daahir tahay, uuna ugu galmooninoo uusan arkin, markaa ha furo buu nabi uri sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, fatilka alcidda alatii amara allahu biha, ciddada Ilaahay amray dumarka in lagu furo waa taa iyada. Riwaayada Muslim waxay leedahay fatilka alcidda alatii amara allahu an yutallaqa laha annisaa, ciddada Alla amray in dumarka lagu furo waa taa iyada ah. Oo waa tee meeshaa marka waxaan ka garanay fatalliquuhunna liciddatihinna waa haweenaydii oo daahir ah oon caado qabin, markay qabaystay kadibna intay daahirnimada qaadatay aadan ku arkinoo ninkeedu uusan ugu galmoonin. Ciddada la leeyahay dumarka ku furataa iyadaa waa. Wixii sidaa ka duwan waa furitaan shareecada khilaafsan. Halkaasay culimmadu ka qaateen marka furitaanku inuu laba nooc yahay ama saddex ka dhig. Nooc waxaa la yidhahdaa waa furitaan bidci ah, shareecada khilaafsan. Noocna waxaa la yidhaahdaa waa furitaan sunni ah oo shareecada waafaqsan. Noocna nooc iska bannaan waaye. Nooca shareecada khilaafsan ee bidciga ah waa inaad xaaska ku furto iyadoo caado qabta, waa xaaraan.
Shareecadiina waad khilaaftay. Ta labaad iyaduna waxa weeye inaad furto iyadoo daahir ah, laakiin intay daahirnimada qaadatay kadib aad kulanteen, uurna aan weli yeelan, uur cadna aan lahayn. Daahirnimadii waad ku aragtay, wax uuroo cadna ma leh. Inaad markaa furtana iyaduna waa xaaraan, oo waa isagana furitaan bidci ah waay. Labadaasuba ciddadii dumarka in lagu furo Alla amray way khilaafsan yihiin. Midda shareecada waafaqsani waa inaad furto iyadoo daahir ah oo aadan u galmoonin intay daahirnimada qaadatay, waa midda xadiiska ku cad. Ama inaad furto iyadoo uur leh, uurkeeduna cad yahay, iyadoo uur leh uurkeeduna uu cad yaho, inay uur leedahay ay iska caddahay, inaad furto waa sax. Iyadoo daahiroo aadan ugu galmoonin inaad furtona waa sax. Labada xaaladood waa sax. Waa furitaanka sunniga ah waay ee dumarka ku furan layna leeyahay. Xaalada kalaa jira marka oon taa horena ahayn, taa hor dambana ahayn. Maxaa ka mid ah dumarka aan caadadaba helin ama dhaafay ama aan gaadhin ama sidoodaba caadooninba, ayaga xilli kastaa la furi karaa, leanna ciddadoodu saan u tegi doonno bilay ku cidda tirsan doonaan, dhiigba ma ahaba. Sidoo kaleeto haweenayda inta la guursaday aan lalaba aqalgelin oon looba galmooninba, kadibna sidaa lagu furay, ayaduna xilligii doonaa la furi karaa, leanna ciddaba ma tirsatoba. Markii saa loo furaba way guursan kartaa iyadu. Marka kuwaasina waxaa la yidhaahdaa iyagu iska jaa'is baa la yska dhaha, way iska bannaanta. Fatalliquuhunna liciddatihinna waynu fahnay marka maxay tahay? Iyadoo daahir ah oo tuhrigaana aadan ugu galmoonin haweenayda fur. Markaad furto sidaadii loo furaba ciddadii waa u bilaabanaysaa, way tirsanaysaa wakhtigii, muddadii marka ay yacni waxa weeye joogi lahayd bay markaa tirsanaysaa. Haddii kale wakhti dhexda waxaa gelaya aan ciddadeedii ku tirsanayn oo lumaya. Dumarkaa la diidan yahay inay muddadu ku dheeraato, muddada ay ninka u joogaan oo sugayaan yaa la diidayaa in bilaash lagu dheereeyo. Saasaa loo leeyahay wakhtigaa fura marka. Ayib, qodobkaas soomaynaa fahmi. Waxaa isagana meesha ku jira oo isagana dalaaqu uu noqonayaa mid shareecada khilaafsan, haddii aad ku furto saddex dalqadoodoo wada socda, iyadana waa qalad. Waxaa la rabaa haweenka marka la furayo hal dalqad ku fur, wakhtigaaga qaado, ciddadeeda ha tirsato. Hadday wax iska kaa beddelaan iyadoon kaa fogaanin meel dhow ka soo cesho. Mar labaad haddana haddaad u baahato, mar labaad hal dalqadii labaad ku fur, haddana fursaddaada qaado. Mar saddexaad dalqadii u dambaysay ha dhacdo. Dalqadahan marka la iska dabageynayo, la israacinayo, saddexdii iyo hodhodho iyo saddexdii iyo boqol baad iga tahay iyo, iyaduna waa qalad. Maxaa yeelay dalaaqa Ilaahay uu amray ma aha. Dalqadaha Qur-aanku sheegay sideedaba waa dalqado kala joogjooga. Fii suurati albaqara altalaaqu marataan, waa dalaaqa dumarka lagu noqon karo laba gooroo kale duwan waa inuu dhaco. Kadibna ta saddexaad baa gadaal laga sheegay, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Halkan oo suuratu talaaq oo tii gaabnaydana dalaaqan halkan ku yaallo oo dhanay aayaddani ka hadlayso, suuraddani ka hadlayso, kulli waa dalaaq dumarka lagu noqon karo waay. Waa dalaaq kala dambeeyo kala dhacdhacay waay. Amaa dalaaqan la israacinayaay waa khalad. Saas daraaddeed baa Cumar markay dadku badiyeen dalaaqan saddexda israacaya ayuu ganaaxay oo uu yidhi saddexda ruuxii ku dhawaaqay way ka tegaysaa islaantu. Yacni wuxuu tacsiir ahaan buu u sameeyey, raximahu llahu tacala waradiya canhu. Waxaa dhacday hadda ka hor Cabdillahi bni Cabbaas ibaan ka tilmaami doonaa, ayaa nin baa u yimid. Aharkan uu warinaya Abu Daawuud, Mujaahid ibnu Jabri baa ka warinaya. Mujaahid baa wuxuu yidhi anuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas la jooga ayaa nin baa u yimid. Wuxuu ku yidhi marka islaantaydii baan saddexdii ku furay, bal wax ii raadi, qiil ii raadi. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu ku yidhi Intaad tagtaan ood nacasnimo ku kacdaan ayaad hadhow imaanaysaan, Ibnu Cabbaasow, Ibnu Cabbaasow la imaanaysaan. Maxaan kuu qaban karaa buu yidhi. Alla wuxuu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Haddaad wax kala reeban lahayd jid baan kuu heli lahaa buu yidhi, laakiin adigaa wixii iswada raaciyee rabbigaana waad caasiday, haweenaydaadiina way kaa tagtay, aniguna waxba kuuma heli kara buu yidhi. Rabbigaana casayta rabbaka buu ku yidhi, Rabbigaa waad caasiday. Waa athar saxiixa oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sugan. Marka dumarka markaad furaysaan ha kula boodina waa xanaaqsanahay iyo waxbaa siiga ah u kaadiye, u tartiibso haweenayda. Intaad tartiibiso furitaan caadi waxaad tidhaahdaa macaadaad qabtaa islaantaada haddaad og tahay, ma Daahir baa tahay, xaaladdii shareecadu tidhi ku fur. Laakiin waxa sida usha laysku garaacayo waxaas wax soconaya maaha. Wa axsul ciddata, ciddadana kooba. Maxaa laga wadaa? Muddada ay tirsanayaan dumarku, muddada iyada ah kooba oo bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda yayna khaldamin, leanna axkaam badan baa ku xidhan soo maa. Nin dambe inay guursan kartaa ku xidhan, ninkii hore inay ka baxdo cismadiisii baa ku xidhan, muddadaa yayna khaldamina marka xifdiya oo kooba way macnaha. Wattaquu llaha, alla ka baqa, rabbakum rabbigiina, arrimaha Ilaahay uga baqa oo furitaanadan aad samaynaysaan shareecada Ilaahay waafajiya, waxanuun jeebkiina aad kala imaanaysaan joojiya oo Ilaahay ka baqa. Laa tukhrijuuhunna, dumarkii la furay marka, laa tukhrijuuhunna ha saarina, min buyuutihinna, guryahoodii ay deganaayeen ha ka saarina. Haweenaydii haddii aad furtay guriga ha ka saarin, maxaa yeelay inta ay ciddada ku jirto meelay degtana way kugu leedahay, biilna way kugu leedahay. Maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa waa dumarkii lagu noqon karay. Dalqadii koowaad baa lagu furay, cidday gashay. Tii labaad baa lagu furay, ciddadii bay ku jirtaa. Dumarkaan ka hadlayna waa dumarkaas ku jira ciddada lagu noqon karo. Saan soo sheegnay dalqadda ugu dambaysay midday ku dhacday ma aha waxa laga hadlaya halkan, taa waa baab kale waa. Dumarkaasi marka ciddada lagu noqon karo ku jiraay, ninka furay waxay ku leeyihiin meeshay deganaan lahaayeen intay ciddada dhammaysanayaan iyo gurigii, waxaa kalooy ku leeyihiin biilkiiyo masruufkiina way ku leeyihiin, sidii xaasoo kale waay. Sidaas daraaddeed meeshay deganaayeen ha ka saarina, guryahoodii ha ka saarina. Ayib. Walaa yakhrujna, iyaguna yaysan bixin. Islaantan la furay ee uun cararaysa markiiba reerkooda ka biyo cabbaysa, ayaduna waa qaldan tahay, leanna intay ciddada ku jirto nin bay xaas u tahay. Ninkan furay ayay cismadiisii weli ku jirtaayo gurigiisa waa inay deganaato, waa inay joogto, waa inay meeshaasi intay ciddada ka dhammaynaysaa iyaduna ku jirto. Waa muctaqala lirajul, waa ninkay u xidhan tahay. Sidii mid markay xaaska ahaydba ay guriga ugu joogtay ayaa markuu furana ay u joogaysaa ilaa ciddada ay dhammaysato, ayaduna ma bannaan inay baxdo. Islaamaha Soomaalida marka la furo markaaba wayba cararayaan, guriga hooyadeed bay aadi, oo gurigan laygu furay maxaa idhigay bay leedahay. Walaa yakhrujna, iyaguna yaysan bixin. Waxaa laga soo reebay markaa hal xaaladoo la saari karo, yaynan bixintii baa laga soo reebaya, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooye, bifaaxishatin, xaalad foolxun oo mubayinatin cad. Xaaladda foosha xun maxay tahay? Waxaa loo badan yahay inay zina la timaado mooye, oo faaxishada zina laga wadaa iska cad. Oo hadday zina la timaado, gurigii xumaan kula timaado, marka waa la saarayo, dee waxaa loo saarayaa in xadka laga oofiyo, soo ma? Ama in la karbaasho, ama in dhagax lagu dilo, ama waxaan ujeedaa guur baa u horreeyey in dhagax lagu dilo, soo maaha? Saasaa markaa loo saaraya hadday faaxisho la timaado. Culimmada qaar ka midana waxay ku fasiraan faaxishadaasi afxumada iyo dhaqanxumada. Gurigii ninkay degan tahay, markaasay ninkii ehelkiisii iyo qaraabadii meesha joogtay oo dhan bay aflagaadii cay kala daashay, oo dadkii bayba cuntayba, waa laga joogi waaye. Markaana waxay leeyihiin culimmada qaarkood, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayinatin, waa afxumada iyo dhaqanxumada ay qaraabada ninka kula kacayso, markaasi iyadana waa la saari bay leeyihiin. Ayib. Wa tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisa way, sohdimada alla waay. Furitaanka maxaa la soo sheegay? Ciddadooda ku fura, ciddada tiradeeda kooba, midii la furay ha saarina, iyaduna yaysan bixin. Soo saas maaha, ilaa inay xaaladdaa dambe timaado mooye. Arrimahaasi waa xuduuddii alliyo soohdimihiis iyo shareecadii Ilaahay dejiye waay. Marka ha gudbina.
Waman yatacadda, ruuxii gudba, xuduudallahi, ilaahay xuduuddiisa, faqad dalama, xaqiiqiya wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisuu dulmiyey. Khalad baad ka gashay soo maa axkaamta iyadaa, naftaadaad dulmidayoo halkaa wixii ka yimaada adiga unbuu kugu dhici. Cuquubo ilaahay iyo su'aal iyo hawl baa ka dambaysa. Laa tadri, ma ogid kan wax furayow, lacalla allaha, alla wuxuu mudan yahay, yuxditu inuu soo darrin, bacda daalika, furitaankaa kadib, amran, arrin inuu soo darrinayo. Waxaa laga wadaa laba arrimoodba. Haddii aad islaantii guriga kuu joogtay eed ku noqon karti haddaad furto, haddaad maxuu jeedaa gurigii ka saarto, soo guri ka saarin laguma dhihin. Guriga ha ka saarin maxaa laguu leeyahay? Isbeddel baa kugu dhici kara waay, qalbigaagaa ilaahay bedeli karaa. Lacalla allaha yuxditu bacda dalika amra. Haddii qalbigaagii isbeddelo oo haweenaydii aad nacdayba ilaahay qalbigaaga jeclaysiiyo, oo haweenaydii aad yaani eryeysayba mar labaad aad muxuu ahay ku laabato, waxaa la rabaa iyadoon gurigaagii ka bixin oo kuu dhow aayarun inaad isaga hoyato oo war islaantii waa ku noqdaye ogaada markhaati intaad u samayso, gurigaageed aad huluulato oo aayar islaantaadii ah xaasaysato, soo maha? Marka waxbaa iska kaa beddeli karaa. Laakiin islaantii haddaad eridood gurigii ka eridood reerkeedii u dirto oy reerkeedii aaddo, rag bay xagga shishe ka martay marka, soo maha? Waa inaad rag tuugto marka, war ili soo celiyaay, soo xaal mari, muxuu sabeen xidh kan samee, soo aafama geli maysid. Lacalla allaha yuxditu bacda dalika amran, war waxbaa isbedeli karee, niyahu tartiibso oo islaanta guriga ha ka saarin. Macnahaas waa. Macnaha labaadi waxa weeye lacalla allaha yuxditu bacda dalika amran, waxa weeye dalqadihii kala reeba soo laguma dhihin. Dalqadaha kala reebo waxaa laguu leeyahay lacalla allaha yuxditu bacda dalika amran, waxbaa iska kaa bedeli karaa. Hadday wax iska kaa bedelaan oo dalqadihii aad kala reebato, adaa xaq leh marka. Aabbaheedna weydiisan maysid, hooyadeedna weydiisan maysid, walaalkeedna weydiisan maysid. Waxbaa kuu laabnaa, waxbaa iska kaa bedelay, rajactu unbaad leedahay, markhaatina waad samayn, waa xaaskaagii, soo ma? Haddaadse laakiin dalqadihii dhammayso oo wax iska kaa beddelaan oo islaantii dib ka jeclaato, xaggeed ka soo qabani? Fursaddiisoo kaama dhammaanin, meelaha wareegaysa marka ilan adigaa fursaddaadii lumiye. Marka lacalla allaha yuxditu bacda dalika amran waxay tacliilinaysaa axkaamtan laydiin jidaynayo iyo xuduuddan laydiin jidaynayo waa maslaxadiinna. Sidaa haddaad u martana cidhiidhiba geli maysa. Haddii kale wadaad daba wareeg iyo qiil ii raadi iyo kan iyo maxallal iyo war habeen iila seexo iyo war aan la garanaynin oo aafaha baad lugta la geli. Ninkii shareecada jidkeeda ka baxa waa inuu wax badan iyo yacni wax wey dhibaatooyin badan maro waa. Ayib, waana wax jiro oo ficlan ninkii shalay islaanta furitaankeeda laga kari la'aa oo waxaad arkaysaa wax yar markay ka soo wareegto uuna haddana yacni doonayo inuu ku noqdo. Waa isbeddelay. Islaantii shalay la kari la'aayo ninka layga furada ku haysay oo laga seexan waaye, oo markii la furay waxaad arkaysaa haddana raadinayso war ha laygu celiyo iyo erga dirsanayso, oo waa bini aadan qalbigan marka waxbaa isbedeli karaa. Shareecadu marka halkaasay wax dhigaysaa. Ayib, laa tadri marka ma ogid kan wax furahayow waxa ka dhalan kara waxaad samaynaysaa adigu garan maysid. Lacalla allaha alle wuxuu mudan yahay yuxditu inuu soo darrisiiyo oo soo cusboonaysiiyo bacda daalika furitaankaa kadib amran arrin, qalbigaaga inuu ku soo cusboonaysiiyo isbeddeshaa dhici karta. Saas daraaddeed gurigana ha ka saarin, dalqadahana kala reebo, hadhowta meel adagayna kaa gelin. Faida balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin. Dumarkii waa la furay, somaynaan dhihin mudday tir, wakhti bay tirsanayaan. Wakhtigaa intay ku jiraanna waa la soo ceshan karaa. Muddadaa ciddadaa ay ku jiraan ay tirsanayaan markay soo dhowaato oy dhammaan rabto ayaa marka haddana ninkii lala hadlayaa furay. Fa idaa goortii balaqna ay gaadhaan dumarkii la furay ajalahunna ciddadooda dhammaadkeedii markay gaadhaan, ajashu waa dhammaadka ciddada, ciddada dhammaadkeedii markay gaadhaan ku dhowaadaan baa laga wadaaye, fa amsikuuhunna haysta bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaano ku haysta. Soo cesho wey, muddadii baa dhammaan rabta soo maaha? Haddaad rabto markaa soo cesho intayna ka bixin.
Oo si wanaagsan ku soo cesho. Aw amase faariquuhunna faaruqa bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaano ku faaruqo, hortooda ka wareega. Ciddadiisa uma sii dhammaanayso, daa marka ha dhammaysatee haddaadan rabin. Haddaad rabtana si wanaag ku jira ku soo cesho. Wa ashhiduu, markhaati geliya soo ceshiga, dawaya cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka idinka mida. Laba ninoo cadaalad u saaxiibana markaad soo ceshanaysaan markhaati uga dhiga. Wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata, markhaati furka, lilaahi, ilaahay dartii u toosiya. Markhaati furka markii laydinka baahdo, alla dartii markhaatiga u fura. Daalikum, kiinaa isaga ah, yuucadu, waxaa lagu waaninayaa, bihi isaga, man cid kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo. Axkaamtaa waxaa lagu waaninayaa dad alla rumaysan iyo aakharo. Waman yattaqi illaaha, ruuxii alla ka baqana, yajcal, wuu yeeli alle, lahu isaga, makhrajan, yacni meeluu ka baxo cidhiidhi kastoo qabsada, meeluu ka bixiyo si uga baxaa loo samaynaya. Wayarsuqhu, alla wuxuu irsaaqayaa, min xaysu meel buu ka irsaaqayaa, laa yaxtasibu, uusan malaysanaynin, meelaynu filayn. Waman yatawakal, ruuxii tala saarta, cala Allaahi, alle korkiisa tala saarto, talada u dhiibto, ku kalsoonaadana, fa huwa alle xasbuhu, ka ku filan waayo, Allah ku filan. Ina Allaha alle baaliqu amrihi, arrinkiisa mid gaadhaya weeye, wuxuu rabo mid gaadhaya oo fulinaya wey. Qad jacala Allahu, alla wuu yeelay, likulli shayin, shay kasta wuxuu u yeelay, qadran, qadar buu u yeelay. Shay walba qadar iyo waqti iyo qaab iyo wuxuu leeyahay miqdaar loogu talagalay. Faidaa balagna ajalahunna, waxa weeye dumarkii la furay muddadii la yidhi ha sugaan oo inay uur leedahayna la hubinayo, ta labaadna ninkan ay xaqiisa la ilaalinayo, muddadii la yidhi ha la sugo markay soo dhowaato inay ka baxaan ay ku dhow yihiin, ninkii furay baa marka lala hadlaya. Waxaa la leeyahay laba mid: haddaad rabto inaad ku noqotona soo cesho, soo ceshigaagu laakiin ha ahaado mid wanaag ujeeddadiisu ay tahay, oo inaad si wanaagsan u dhaqato ood reeraysato ood xuquuqdeeda ilaaliso, talagalkaas haddaad ku soo ceshanayso soo cesho. Fa amsikuuhunna, marka haystadani waxa weeye soo ceshigii waaye. Ayib, talabaadii waxa weeye haddaadan ku talagashanayn inaad haysatood soo ceshatana, sidii aad u furtay ku sii daayo, intan yartee uga laaban ciddada ha dhammaysato, horteeda ka wareeg marka. Oo faariquuhunna bimacruufin waayo. Yacni suuraddu waxay la mid tahay aayaddii fii suurati albaqara ku jirtay, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Haddaad haysanayso soo ceshanaysana wanaag ku hayso oo ku soo cesho oo dhaq, haddii kaleetood sii daynaysana wanaaggeeda ku sii daayo, wakhti ha ka luminin. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay jaahiliyadii islaamka ka hor, ilaa carabtu axkaamtan in badan bay ku dhaqmi jireen, furitaankii, soo xeshigii, ciddadii way lahaan jireen. Waxaa dhici jirtay ninku islaanta inuu furo, way ciddo tirsani, markay ciddada sii dhammaysanayso haddana soo ceshani. Kama rabo reernima, laakiin inuu lugooyuu rabaa. Markay haddana waddana wuu furi, cidday tirsani, markay ka sii bix rabto haddana soo ceshani, markaasuu haddana furi. Rag buu u diidan yahay marka, asagiina reer inay u noqoto ma rabo, nin kale inuu meesha soo galana ma rabo. Marka waxa weeye marna fur, marna soo cesho. Lugooyada noocaasay marka shareecadu yay ka dagaalanto, dumarka xuquuqdooda u soo dhiciso. Waxaa la yidhi horta furitaankan uun marna aad iska furaysaan ee aan wakhtiga lahayn, furitaankii horta aan tirada lahayn waa la soo xadido. Waxa la yidhi horta waa 3 goor. Tiro ma lahayn waagii hore, uu iska furnaa, 3 ka badan horta furitaan ma lihidin. Waa midda labaadee dumarkaad soo ceshanaysaan lugooyey inaad dhibtaan inaad u soo ceshataan lama ogolee. Markaad soo ceshanayso waa inay dantaadu tahay inaad reeraysato, dhaqdo oo aad wanaag u jeeddo waayo. Ayib, haddii kale faraha ka qaad, ciddada ha ka baxdo, ha nasiibsato, aduguna nasiibso. Aw faariquuhunna bimacruufin, si wanaagsan ku sii daayo, faraha ka qaada. Kadib baa waxaa la yidhi waashhiduu daway cadlin minkum, Markaad dumarka soo ceshanaysaan markhaati u sameeyaa, laba ninoo caadil ah markhaati uga dhiga. Markhaatigaasi soo ceshiga loo samaynayo waxay u badan yihiin inuusan waajib ahayn, oo waa sunnay leeyihiin. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa waajib, oo haddaad ka tagto waa dambaabi waaye. Ayib, ninka la yidhaahdo Cimraan ibnu Xusayn, saxaabiga la yidhaahdo, Abu Daawuud siduu wariyey, ayaa nin baa wuxuu ku yidhi islaantii baan furay, islaantiibuu nin baa islaantiisi furay, kadibna wuu soo ceshaday isagoon markhaati u samaynin, wuuna u galmooday. Markaasaa wuxuu ku yidhi soo ceshigaad soo ceshatayna sunnada ma waafaqsanayn, galmadaad samaysayna sunnada ma waafaqsanayn. Wuxuu yidhi markhaati u samee, kadibna ha ku noqonin mar dambe. Marka in markhaati la sameeyo, ilaan islaantan adoo furay baa la ogaa soo ma, waad furtay, soo ceshigan dambe waxbaa ka dhalanaya. Maadaama wax ka dhalanayo marka markhaati in la helo waayo. Haddii maalan islaantii intaad u dhuumato adoon markhaati gelinin ood la seexato oy uur yeelato oo berri intaad soo istaagto aad tidhaahdo mana arkin mana urinin, waxay wadatana waa garac, soo khatar ma ah. Marka waxa weeye yaani dhaara iyo kan iyo maxkamad iyo baadhiid iyo waxaasaa la geli. Waxaa si looga badbaado markaad soo ceshanayso, sidii markii la guursanayeyba markhaatiga loogu sameeyey, marka la soo ceshanayaan markhaati u sameeya. Wa ashhiduu daway cadli minkum, laba ninoo cadaalad u saaxiiba oo muslimiinta oo ka mid a markhaati geliya. Waxaad tidhahdo war reerkii waan furee, hadda waan ku noqday, markhaati ka ahaada. Hadhow meeshaasi wixii imaan lahaa caddayn baa loo hayaa. Marka yaani rag baa markhaatiha jooga, sidaas weeyaan. Qoladii markhaatiga qaaday ayaa haddana waxaa la leeyahay wa aqiimu shahaadata lilah. Qoladiinan markhaatiga qaaday markii laydiin baahdo ha eexanina, markhaatigana ha ka been sheegina, Ilahay dartii markhaatiga u fura. Waxaad ogeydeen ee laydiin dhiibee xog joogka ahaydeen siday tahay u sheega, Ilaahayna uga baqa. Dalikum yuucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Axkaamtaasi yaa loo jidaynayaa, yaa lagu waaninayaa, yaa loogu talagalay? Waxaa lagu waaninayaa dalikum kiina yuucadu, waxaa lagu waaninayaa bihi isaga man cid kaana ahaada yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakharo. Dad mu'miniin oo Ilaahay ka baqayo oo rumaysan baa loogu talagalay. Ninkii isagu aan aakharana rajaynayn, allana aan rumaysnayn, kaa axkaamtan looguma talagelin, maxaa yeele waaba gaalba, soo maa? Haddaad marka aad Ilaahay aakharo rumaysan tahay, axkaamtan ilaali waayo oo xuduuddan ilaali. Waman yattaqi illaaha, ruuxii alle ka baqa, yajcal alla wuu yeeli lahu isaga makhrajan, makhrajka ama waa bixid ama waa meel laga baxo, yani waa makaan khuruuj ama waa khuruujka laftiisa. Haddaad Ilaahay ka baqdood xaqiijiso alla ka baqidda, maxaa la yidhahdaa alla ka baqiddu? Waxa weeye wixii Ilaahay ku farayna inaad yeesho, siduu kuu farayna aad u yeesho, wuxuu kaa reebayna aad dayso, soo maa? Wax badanoo hadda layna faray baa laga soo hadlay, waxyaalo laynaga reebayna waa laga soo hadlay. Kuwa iyagaa iyo haddaad ilaaliso shareecada inteeda kaleba, cidhiidhi kasta iyo kurbo kasta iyo xaalad kastoo ku qabsata, alla wuxuu kuu samaynayaa meeshaad ka bixi lahayd, ama adduunka ha noqoto ama aakhira ha noqoto. Tan la soo sheegay baa ka mid a haddaad axkaamta qaabkaa u ilaaliso, furitaanka haddaad ilaaliso ood qaabkaa u ilaaliso, cidhiidhi kastood gashaay meeshaad ka bixi lahayd waa laguu samaynaya, fudhadii waa laguu samaynaya aad ka bixi lahayd. Waataan soo sheegnay hadda Cabdullahi ibnu Cabbaas soo ma ahayn ninkii islaantiisa saddexda ku furay ee u yimid? Doqonnimo intaad samaysada aniga ii imaanaysaa oo leedahay Ibnu Cabbaas, ibn maxaan ku heli karaa? Haddaad Ilaahay ka baqi lahayd meel aad ka baxdaan kuu heli lahaa waayo. Haddaad alla ka baqi lahayd, wax kala reeban lahayd, dee si fudud baan ku dhihi lahaa kac islaantaada ku noqo, soo maaha? Laakiin adigaa jidkii iska xidhay, iskuna cidhiidhiyey, meeshaad ka dhacaysa ka dhac buu ku yidhi, waxba kuma haya aniga. Marka waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan waa caam. Axkaamtan la soo sheegay iyo kuwo kaleba haddaad Ilaahay uga baqdood Ilaahay sharcigiisa ilaaliso, Rabbi ballanqaada wuxuu ku siinayaa kow, cidhiidhi kastoo aadamaha haysta ama kugu yimaada aakhriya adduunba inuu ku siinayo meeshaad ka bixi lahayd eed kaga fakan lahayd macnaha. Soo mid maaha. Tan.
Talabaadii waxa weeye ballanqaadka wayarsuqhu, alla wuxuu ka irsaaqayaa addoonka isaga ah ee alla ka baqay tabaaraka wa tacaala min xaysu meel laa yaxtasibu uusan malaysanayn. Meel aadan filaynina Ilaahay arsaaq buu kaa siinaya. Arsaaqdaasina waa caam, ama arsaaqda jidhku ku noolaado ha noqdo, ama arsaaqda ruuxdu ku noolaato ha noqoto, cilmiga iyo muxuu ahay camalfalkiisa iyo nuurka diinta iyo iyadu waa arsaaq. Marka meel aadan filaynin baaba Ilaahay kaa irsaaqayaa haddaad Rabbigaa ka baqdo tabaaraka wa tacaala, haddaad taqwada xaqiijiso. Waxay ku kooban tahay bayna culimmadu halkaasi, wixii aad dhibsanayso ku dhibayeyna waa lagaa ilaalinayaa ee madaarta iyo mafaasidda ah, wixii masaalix eed jeclaydeed rabtayna waa lagu siinaya. Jalbu lmasaalix wa dafcu lmafaasid labaduba waxay ku jiraan waman yattaqi illaaha, alla ka cabsigaasi. Marka see loo xaqiijin karaa wey, halkaas weeye meesha muhimka in la ogaado. Waman yattaqi illaaha, yani waman yatawakal cala allah, ciddii alla tala saaratana fa huwa alle xasbuhu, kan ku filan waayo. Haddaad Ilaahay talada u dhiibato oo intaad ka baqdo Rabbigaa ku kalsoonaato ood wakiil ka dhigato, waa kugu filan yahay, soo ma? Alaysa allaahu bikaafin cabdahu waay. Ilaahay addoonkiisa soo kuma filla. Markay sanamyada iyo dhagaxyaanta iyo waxaan kugu cabsiinayaan, adiguna Ilaahay aada hoos joogto tala saaratood u dhiibatay taladaada, soo Rabbigaa kuguma filla. Maxay addoomba ku yeeli karaan waay, soo ma? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Allah nagu filan, isagaanan tala saaranay waay. Waa hadalkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markay gaaladu dabka ku tuureen isagoo keligii oo hiilla haysanin, muxuu yidhi? Xasbiya allah wa nicma alwakiil. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa markii la yidhi gaaladii way isugu kiin tageenoo laysu kiin bahaysay, ayaguna maxay dhaheen? Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay nin leh ma boqo, soo maaha? In Ilaahay tala saarto talada u dhiibtay Allah ku filan. Marka waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu, sidaas weeyaan. Maxaa yeelay addoommadani sidoodaba Ilaahay gacantiisay ku jiraan, soo maha? Waxaan Ilaahay Allah tabaaraka wa tacaala uusan kuu qorinna kuguma dhibi karaan, nafci aan Ilaahay xaggiisa ka imaaninna kuma siin karaan. Xadiidkii ibn Cabdillahi ibn Cabbaas soo ma ahayn? Khalqigoo dhan hadday isu tagaan, wax qoran weeye dhibku, dheeftuna waa wax qoran oo Ilaahay baa keenay, addoommadanna waa addoommo Ilaahay baa yaa isticmaalaya oo adeegsanaya. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ma jirto noole ilaa Ilaahay baa foodda haya. Foodda waa go'aankiisa waay, wuxuu samaynaya iyo kulli Ilaahay baa gacanta ku haya. Mar haddii makhluuqaadkii gacan Ilaahay ay ku jiraan, adiguna Ilaahay aada hoos joogtoo tala saaratay, ma waxbay ku yeeli karaan? Marka waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu, Allah kugu filane, tala saarashada un adigu ka run sheeg, sidaas wey macana. Ina Allaha alla baaligu amrihi, waxaa lagu xoojinayaa Allah kugu filan soo lama dhihin. Maxaa yeelay ina Allaha alle baaligu amrihi, arrinkiisa mid gaadho weeye. Waxaa laga wadaa wuxuu rabo wax ka hor istaagi kara ma jiro, soo ma? Wuxuu rabo siduu yahay buu u fuliyaa, wax ka hor istaagi karoo caajis kelin karana ma jiro. Baaligu amrihi, amarkaas waa amarka kownigaa waay. Meel walba oo uu doonayo inuu wax ka fuliyo siduu yahay buu Ilaahay u gaadhi karaa oo cidina ma hor istaagi karayso. Cidduu doono wax u diidi, cidduu meesha doono hor istaagi, wuxuu doona waa fulinaya. Qad jacala allahu, alla wuxuu yeelay likulli shayin, shay kasta qadran, qadar buu u yeelay. Maxaa laga wadaa? Wax walba oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu fulinayo amarkiisa ka mida, wakhtina waa leeyahay, qadarna waa leeyahay, qorshuu ku socdaa, soo ma? Wax iska dhacaya ma jiro. Saas daraaddeed haddaan dhihi lahayn war waxaan kaatay hade hadda la kala tuuro, innaga waan iska jecelahay moogta, hadda ma la kala tuuro, awoodda Ilaahay iyo cilmigiisa iyo waxaan ma haddaba la kala fiiqo, maxaa la sugahayaa? Qad jacala allahu likulli shayin qadran. Waa ka su-aasha maalmahan aada isu weydiinaya. War Filistiiniyiintii baabee oo muslimiintii ducadii baa ka dhammaatay, oo adduunkii oo dhan baan wada ducaynaynaa, oo waxba lama reebanin, oo Maraykan iyo Yahuud waa isugu tageen, oo gaaladii baa isugu tagtay. War maa sida dadkan loo dhaamo, Ilaahay muu sida u dhaamo? Qad jacala allahu likulli shayin qadran waaye. Ilaahay ma degdego, shay walbana qorshuu ku socdaa.
Wakhti buu leeyahay, qadar buu leeyahay. Adiga marka waxa weeye ha degdegin. Allah kaalmadiisa iyo garab istaaggiisa iyo wuxuu kuugu talagalay ma aha adigu saad qorshaysanaysee, waa siduu isagu qorsheeyey. Qorshihiisa wax ku socdaan marka saas weeyaan. Ayib, wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn waulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Halka waxaa laga gudagalay dumarkii la furay. Soo suuradda bilowgeediiyo laguma soo sheegin wakhti ay tirsanayaan baa jira, ciddan wax la yidhahdo ay tirsanayaan baa jira oon soo sheegnay. Intayna guur labaad gelin waa inay muddo maraan, muddadaas ciddaa la yidhahda. Ciddada say u kala leeyihiin marka dumarkii, tii baa la gudagalay. Wallaa'i dumarka iyo isna quustay min almaxiidi caadada ka quustay oo min nisaa'ikum dumarkiinna ka mida, in irtabtum haddaad shakidaan, haddaad shakideenoo xukumkooda aad ka shakideen ciddadooda iyo xukumkeeda, faciddatuhunna ciddadoodu iyo muddada ay tirsanayaani 3 ashhurin waa 3 bilood. Wallaa'i kuwa lam yaxidna aan xaylaynin oon caadada helayninna ayaguna waa sidoo kale, kadalika waa 3 bilood. Wa ulaatulaxmaali kuwa uurarka u saaxiibka ahee uur kalena ajaluhunna muddada ciddadooda dhammaadkeeda ah an yadacna waa inay dejiyaan xamlahunna uurkooda waa inay dejiyaan. Waman yattaqi illaaha ciddii alla ka baqda yajcal alla wuu yeeli lahu isaga min amrii arrinkiisa xaggiisa wuxuu uga yeelayaa yusran fudayd. Halkani waxaa laga gudagalay ciddadii dumarka. Dumarku marka waa noocyo muddada ay tirsanayaan ee furitaanka ka dambaysa. Horta sideedaba muddada ciddadu waxay ku timaadaa laba mid, laba sabab mid bay ku timaadaa. Furitaanna way ku timaadaa, dhimashana way ku timaadaa. Waa haweenayda haddii laga dhinto soo ciddo geli mayso. Waa ciddat lwafaa iyo ciddatu talaaq, waa labadaa way. Halka waxaa laga hadlayo waa ciddada muxuu ahaaye dumarka la furay, leanna furitaan baa laga soo hadlaya. Dumarka la furay marka waxaa loo kala qaadayaa saddex qaybood. Inay caado hesho uurna ayna lahayn. Hadday dumarka caadoodee caadada ay tartiibta caadadu u timaaddo hadday ka mid tahay, isla markaana ayna uur lahayn, kuwaa muddada ay tirsanayaan suuratulbaqara sheegtay, halkan laguma sheegin. Waa midda Ilahay yidhi: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 3 quruu. Dumarka la furay ee caadada hela waxay sugayaan saddex caado. Ciddadooda marka iyagu bil kuma tirsadaan, waxay ku tirsadaan caaday ku tirsadaan. Marka la furay kadib waxay waynu yidhi moogtahay iyadoo daahir ah oon loo galmoonin waa in la furo soomaynaa dheh. Caadada ugu horraysay kow ka leedahay marka caadadaasay tirsan, mid labaad markay hesho, mid saddexaad markay hesho, markaasay dhammaatay ciddadeedii oo iyadu ay guursan kartaa. Kuwaas waa kuwee? Waa dumarka caadada hela. Ayib, qaybta labaad waa dumarka aan caadaba helinba oo ama da' baa keentayoo muddadii caadaday dhaaftay, ama ma ahee ma ayna gaadhin xilligii caadada ay heli lahayd, iyadoo gabadh yaraa la guursaday caadana weli aan gaadhin. Ilaan gabdhaha iyagoo yar baa la guursan karaa shareecadeenna, soo maa? Gaaladu abuse bay u yaqaanaa, laakiin shareecadeenna abuse waxa ma jiro. Child abuse bay dhahay, laakiin child abuse diinta islaamka ma taqaano. Child mar hadday islaantu gabadhu ay xilliga lala aqalgalayo unbaa muhim ah inay xamili karayso galmada iyo aqalgalka, inay xamili karayso xilliga lala aqalgalayo. Amaa meherinta iyo in caqdi qabto oo la meheriyo, ayada waa la meherin karaa, iyadoo yar baa la meherin karaya. Mas'alada marka iyada oo aan yar oon gaadhin caadadii haddii la furo, ama iyadoo caadadii dhaaftay la furo, rajana aan ka qabin inay caado helayso, labadaa goor dumarku waxay ku ciddo tirsanayaan 3 bilood. Markii la furo maalinkaasay kow ka leedahay. 3 bilood markay soo wareegto ciddadii way dhammaysatay. Ilaan iyadu caado ay ku ciddo tirsato male, soo maa? Caado ma kama timaado.
Way dhaaftay ama maysan gaadhin. Waxaa la midoo halkaas soo gelaya dumarka qaar waxaaba jiraba Ilaahay uusan caadaba u abuurinba, oo markii xilliga caadada la joogo way jiraan oo gabdhaha ay ku dhaceen, yani waxa weeye arrintaasi ku dhacday baaba su'aale ay weydiiyey. Yani markii xilliga caadada la gaadho dhiig kama imaanayo, laakiin indhaha iyo cidyaha iyo calaamaday dareemayaan, laakiin caado ma helayaan. Kuwaasina kanay soo gelayaanoo wallaa'i maxay soo gelayaan? Wallaa'i lam yaxidna iyaguna soo gelayaan. Kuwaasoo dhan ciddadoodu waa 3 bilood, soo maha? Kuwa caadada helana waa 3 caado inay hesho. Taas maynu faahno. Qaybta saddexaad ee dumarka la furo waxa weeye waa haweenay la furay iyadoo uur leh. Iyadoo uur leh haddii la furo ciddadeedu waa inay umusho. Markay umushoba khalaas way guursan kartaa marka ciddadeedii dhammaatay. Ayib, oo iyadu waqti dheer uma baahna. Marna ciddadu way ku dheeraan kartaa oo 9 bilood bay gaadhi kartaa. Marna waxaa laga yaabaa habeenkii markuu furayba ama maalinkii markuu furay, marka maalinka xiga hadday dhasho, markaaba waxa way garoobayn oo way isdiyaarinoo khalaas wayba guur bayba isu diyaarinba iyo shukaansi. Waxaa laga yaabaa ciddadeedu inayba noqotoba waqti kooban, inay ku dheeraatana waa suurtagal. Hadday uur leedahay marka ciddadeedu waa inay uurka dejiso. Taana waa qolada saddexaad. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Saddexdaas kategori bay dumarku ku kala jiraanoo kuwa caado hela, kuwa aan caado helin iyo kuwa uur leh. Dumarka la furay intaa waa intiiba laba ka mid a halkan lagaga hadlay. Marka midda qolada saddexaadna suuratulbaqara lagaga hadlay. Wallaa'i dumarka yaisna quustay min almaxiidi, caadada ka quustay ama yaraan darteed ama da ama maba heshaba, oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mida. Muddada ay caadada ka quusanayaan fuqahadu qaarba meel bay ku dhufteen, qaar 50 sanay dhaheen, qaar muxuu ahay 60 sanay dhaheen, qaarba waqtigay u sameeyeen. Laakiin sida saxiixa waqti ma leh. Dumarka qaar baa 40 caadadu kaga dhammaataa, 45 qaar bay kaga dhammaataa, qaar 60 bay kaga go'daa, qaarba meel bay kaga go'daa. Qiyaas la qaban karo la dhihi karo yani sanad hebel ma jiro. Laakiin waxaa la fiirinayaa haweeney kasta wakhtiga ee caadadii ka go'day ka quusato inaynan ku soo noqonaynin. Mid walba goonideeda waay, isku midna ma aha. Sidaasoo saxiixa. In irtabtum haddaad shakidaan ciddadooda xukumkeeda haddaad ka shakidaan, fa ciddatuhunna ciddadooda oo muddada ay tirsanayaani 3 ashhurin waa 3 bilood. Wallaa'i kuwa lam yaxidna aan xaydin oon caadadu ka imaaninna kadalika iyaguna waa la mid, kuwa horay la mideenoo iyagana waa 3 bilood. Wa ulaatu laxmaali kuwa uurka u saaxiibka ah oo uur kale ajalu uurarka u saaxiibka ah ajaluhunna wakhtiga ciddadoodu dhammaanayso. Ajashu waxaynu nidhi waa muddada ay ciddadu dhammaanayso. Ciddadooda dhammaadkeedu an yadacna waa inay dejiyaan xamlahunna uurkooda inay dejiyaan waay. Markay uurka saa u dejiyaan iyagana ciddadii waa ka baxeen. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Halkaa waxaa kaloo soo gelaya oo cumuumka aayadda wa ulaatulaxmaali soo gelaya haweenka laga dhintay iyagoo uur leh, ayaguna waxay ku ciddo tirsanayaan uurka inay dejiyaan, sida saxiixa ah loona badan yahay. Oo halkan waxaa soo wada gelaya kuwii la furay iyo kuwii laga dhintay ee uurka lahaa, ciddadoodu labaduba waa inay umulaan. Sidaana waxaa xoojinaya xadiidka laga wariyay gabadha la yidhahdo Subaycat alaslamiya. Subayca alaslamiya gabadha la yidhaahdo ayaa laga warinaya. Ninkeedii oo ka maqan ayaa soo furay. Waxaan u jeedaa ninkeedii baa ka dhintay, ninkeedii ayaa ka dhintay. Markuu ka dhintay ayaa waxay samaysay iyadoo uur leh buu ka dhintay. Wax yar kadib bay marka dhasho umushay. Markay umushay wax yar kadib ayay marka waxay isu diyaarisay inay shukaansi guur gasho, ay garoobayso. Iyadoo marka waxoogaa dumarku dee markay garoobaynayaan way isqurqurxiyaan, soo ma arki, oo muxuu ahay shukaansi isu diyaarinahayaan. Iyadoo nin la yidhahdo Abusanaabil oo saxaabada ka mid ahaa ayuu wuxuu arkay islaantanoo isdiyaarinahayso oo muxuu ahay islaan ciddo ku jirtaba aan ahayn ayuu arkay. Maxay tahay buuhi sidan? Dee waxay tihi ciddadii waa ka baxay, waa guursanaya. Markaasuu yidhi wallahi inaadan guursanayn.
Seed ku guursan, ciddadii baad ku jirtaa. Bas maryaheeday xidhatay, nebiga u tagtay sal alla alay waslam. Rasuul Ilaahayow, ninkaygii waa iga dhinta, waana umulay wax yar kadib, inaan guursadana waan rabaa. Nin Abu Sanaabil la yidhaahdaan iska kari waayo oo le ma guursan kartid, ciddadii baad ku jirtaa. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, kadaba Abu Sanaabil, Abu Sanaabil waa khaldan yahay bu rasulku sal lay. Kadab bimacnaa akhda laga wada halka. Abu Sanaabil waa khaldan yahaye, wixii kula quma guursu yidhi haddaad hesho nebigu sal alla alay wasalam. Haddaad u hesho guurso, fursadda ha iska fakin. Marka xadiidkaasi Subayca ayaa rajaxaya masalada khilaafiye weeyo. Saxaabada qaarna waxay dhihi jireen uurka inay dejiso iyo inay 4 bilood iyo 10 beri sugto, labada muddo midka dheer bay ku ciddo tirsani. Oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo ninkii la dhihi jiray Cali iyo baa mari jiray madhabka isaga. Saxaabadana intooda kalena waxay mari jireen war ma ahee, 4 bilood iyo 10 beri waxaa loogu talagalay haweenayda laga dhintay iyadoon uur lahayn. Ee haweenayda laga dhintay iyadoo uur leh ciddadeedu waxay la mid tahay talla furay oo kaleoo waxay ku ciddo tirsanaysaa inay umusho. Saasay saxaabadu u badnaayeen. Kadibna gabadhan baa xadiiskan nebiga wakhtigeedii dhacay oy la kulantay ayay keentay. Arrinku saasuu markaa halkaasuu marayo, haweenay uur leh waa inay umusho, saas way marka. Waman yattaqi illaaha, ciddii alla ka baqda, yajcal wuu yeeli alle lahu isaga min amrihi arrinkiisa xaggiisa yusran, fudayd buu uga yeeli. Markii hore maxaa la yidhi? Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Haddana maxaa la yidhi? Allah haddaad ka baqdo arrinkaaga fudayd buu kaaga yeeli, waa laguu fududayn waayo. Ayib, daalika arrinkaasi waa kee? Daalika waxaa la tilmaamayaa suuradda bilowgeeda ka soo bilow wixii la soo sheegay. Daalika arrinkaasi amrullaahi waa amarkii Ilaahay wey, waa Ilaahay xukunkiisii iyo sharcigiisii wey. Anzalahu alla wuu soo dejiyey, ilaykum idinkaa laydiin soo dejiyey, idinka maslaxadiinna iyo dantiinaa loo soo dejiyey, idinkaana laydinku talagalay waay. Waman yattaqi illaaha, ciddii alla ka baqda oo sharcigiisa ilaalisa, yukafir alla wuu asturi canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisuu ka asturi, wayucdim wuu weynayni lahu isaga ajran, ajirna wuu u weynaynayaa. Soo maa xumaantiina haddii laga asturo ajir iyo abaalgud weynna lagu siiyo waa waxaan la heli karin, soo maa? Marka ajirka weyn waxaa ka mida in janno lagu geeyo, Ilaahay ridihiisa inaad hesho, wejigiisa aad daawato, waxaad dhibsanayso dhan lagaa ilaaliyo, xumaantaada in lagaa asturana, dembiyadaada in lagaa asturoon lagu fadeexaynin oo lagu ceebaynin waayo. Waxaasoo dhan maxay ku xidhan yihiin? Cabsida Ilahay inaad xaqiijiso waay macnaha, ood sharciga Ilaahay ilaaliso amran wanahyan. Ayib, askinuuhuna min xaytu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina wain kuna ulaati xamlin. Halka waxaa laga gudagalay dumarkii la furay, waxaynu nidhi ee ciddada ku jiray, ilaan aayadahani kamaba hadlayaan moogtahay islaan la furay oo dalqadaheedii dhammaadeen. Islaanta haddii la furoo dalqadaheedu dhammaadeen, ninka furay meelay deganaatana kuma laha, biilna kuma laha, haddiiba dalqadii ugu dambaysay lagu furay, sida raajixa. Waxaana tilmaamaya xadiidkii Faatima binti Qays, ninkeedii baa furay isagoo ka maqan, kadibna wuxuu u soo diray waxoogaa yaroo masruufa, way saluugtay. Marka war waxaan qaadan mahayay tidhi, sida dumarku sameeyaan oo kale, war waxaan waxaad. Kadibna ninkii walaalkii oo joogay ayaa wuxuu ku yidhi, naa waxbaba naguma lihide, maxaad isla waali, gurigana ka bax, waxna naguma lihid. Kadibna nebiga u tagtay sal alla alay waslam. Rasuulka markay u tagtay oo arrintii u sheegtay, wuxuu ku yidhi haweeney dalqadaheedii dhammaadeen ninka furay deegaanna kuma laha, nafaqana kuma laha, ee ka tago islaan kaloo Umu Shariik la dhihi jiray, islaantaa u tago gurigeeda ku ciddo tirso, iyada agteeda ciddadii ku tirsanaysa. Kadibna nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, Umu Shariik waa islaan saxaabadaydu lugteedu ku badanta, waa loo tagtagaaye, intaad ka tagto guriga ninka la yidhahdo Ibnu Ummi Maktuum, ninkaa gurigiisa tag, waa nin dhala oo isaga meeshaasi gurigaasi ku noolow, haddaad xataa dharka fududaysato xataa isaga ku arki mala, waa nin indhala. Meeshaasay marka ciddada ku dhammaysatay. Xadiidkaasi gabadha Faatima binti Qays baa mas'aladaana gooyey oo haweeney dalqadaheedu dhammaadeen ninka gurina kuma laha, biilna kuma laha. Halkan maxaan ka hadlaynay marka? Taa faduul baa ina gelisay. Maxaynu ka hadlaynay? Aayadu maxay ka hadlaayeen? Aayadu waxay ka hadlaayeen haweeney dumarka la furay ee lagu noqon karo. Soo saas maaha?
Kuwii maxaynu nidhi marka? Kuwa waxaynu nidhi intay ciddada ku jiraan gurigay degi lahaayeenna way leeyihiin, masruufkiina way leeyihiin, soo maaha? Masruufka la siinayo waa intee, guriga la dejinayana waa noocee? Haddaa laga hadlay marka. Ilaan haddii adiga laguu daayo, islaantii markaad qabtayna guri fiican bay kuu deganayd, markaad furtayna waxaa laga yaabaa intaad ka erida gurigii inaad buul xun dejiso oo tidhahdo meeshan gal aan digaagtuba ku noolaan. Marka waa in lagaa qabto waa soo maaha? Askinuuhunna dejiya way dumarkaad furteen, min xaysu meel sakantum aad degteen idinku aad degan tihiin, oo min wujdikum awooddiinna karaankiinna, meeshaad idinku degan tihiin ee karaankiinnaad dejiya. Walaa tudaaruuhunna ha dhibina, litudayiquu inaad cidhiidhidaan darteed, inaad cidhiidhi gelisaan darteed, calayhinna korkooda. Wain kunna hadday yihiin uulaati xamlin, kuwa uur u saaxiiba hadday yihiinna, fa anfiquu nafaqeeya calayhinna korkooda xataa yadacna ilaa ay ka dejinayaan xamlahunna uurkooda. Fain ardacna hadday nuujiyaan lakum idinka idiin nuujiyaan, ilmaha adaa iskale nin yahow hadday kuu nuujiso, fa aatuuhunna siiya markaa ujuurahunna ujuuradooda siiya. Wa'tamiruu is-amra baynakum dhexdiinna bimacruufin wanaag is-amra oo wanaag ku tashada. Wain tacaasartum haddaad iscuslaysataanna fasaturdicu waxaa u nuujin doonta ninkan, fasaturdicu waxaa nuujin doonta lahu ninka u nuujin doonta ilmihiisa ukhraa haweenay kale, mid kaluu la raadsani. Markaa meeshan axkaamtani waa axkaam Soomaaliya inteeda badan ayna aqoonin kuna dhaqmin. Waay dumarkii aad furteen meesha aad dejinaysaani waa meeshaad idinkuba degan tihiine, meel ka hoosaysa aad dejinina. Waa qodob oo karaankiinna waay, awooddaada dhaqaale waay. Ta labaad weeye, haweenaydii aad furtay ee meesha deganayd inaad dhibtood rafaadiso ood nafta u keento si ay madax furasho kuu siiso ama gurigaba uga cararto, ha samaynin. Yaa raggii qaar baa gun ahoon fiicnayn oo haweenaydu uu furay meesha u deganayd buu rafaadini, nafta u keeni. Ujeeddadiisu waxa weeyaan ama ha cararto oo guriga ha kuu bannayso, ama ma ahee madax furasho ha ku siiso waxoogaa dhaqaalaha isaga kaa sasabto. Ilahay marka waxaasoo dhan wuu og yahaye, walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna, ha dhibina waay, cidhiidhi geli oo kadibna maya ha samaynin. Ayib, kadibna waxaa laga hadlay wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna, haddaan ku wadno dumarkii lagu noqon karay hadday yihiin, horay baa loo soo sheegay nafaqayntooda, soo maaha? Maxaa kuwa uur kale gooni loogu sheegay hadday yihiin kuwii lagu noqon karay? Hadday tahay maxaa loogu noqday? Waxaa loogu noqday wain kunna uulaati xamli, waxaa loogu noqday lianna uurku inta badan muddadiisu way dheeraataa. Muddadaa dheeraanaysa si aadan u moodin inaan biilkeeda lagaa rabin ayaa gooni loo soo sooco. Waxaa la yidhi hadday uur leedahayna intay uurka leedahay nafaqee. Madhab waa kaasoo markaa waa haweeney aan dalqadihii ka dhammaanin laakiin uur leh, nafaqadii way leedahoo kuwa kale la mid tahay. Maxaa iyada gooni loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay leanna muddadaa dheeraanaysa yaa layshiiriyo xoogaa ismoosiis yuusan gelin oo isdhihin war wakhtigan dheer lagama bixi karee, tani hada kuma jirta kuwii laga hadlaayay. Si aadan saa u dhihin yaa gooni loogu soo soocoo la yidhi kuwan iyaga uur kale iyaga nafaqeeya. Waxaa kaloo iyadana sax ah in laga dhigo wa ulaatu laxmaali ajaluhunna, dumarkii dalqaduhu u dhammaadeen ee uurka lahaa oon horay loo soo sheegay, soo ma? Soomaynaan soo dhihin islaanta haddii dalqadihii dhammaadaan oo la furo muddada ciddada ku jirto hoyna ma leh, masruufna ma leh, soomaynaan soo dhihin. Waxaa laga soo reebayaa hadday uur kuu leedahay. Hadday uur kuu leedahay dalqadihiina ka dhammaadeen, inta ay uurka ka dejinayso waxay kugu leedahay masruuf bay kugu leedahay. Wa ulaatu alaxmaali, kuwa uurka u saaxiibka ah, fa anfiquu nafaqeeya calayhinna korkooda oo biiloo masruufa, xataa yadacna ilaa ay ka dejinayaan xamlahunna uurkooda. Ilaanna ilmahan adaa lagu wadaa, soo ma? Ilmahanina ma noolaan karo hooyadii in la biilo mooye, iyaduu ku dul nool yahay, ayadii nafaqee, soo maaret? Iyadii nafaqee, soo mid maaha? Taa haddii laga dhigana waa saxo, waa haweenay ciddadii ka dhammaatay, waxaan u jeedaa muxuu ahay dalqadihii ka dhammaadeen, Laakiin uur leh. Laba goorba waxay leedahay masruuf bay leedahay. Ayib, intaa markii laga soo gudbay, ilmihii wuu dhashay. Islaantii aad kala tagteen eed furtay ee uurka kuu lahayd, intay uurka lahaydna aada masruufaysay, ilmihii way dhashay. Ilmo fayow baa bannaanka yimid. Ilmaha isaga ah inay kuu nuujiso ma qasab baa? Ileen xaaskaagii meehe, may qasab maaha. Sideedaba Qur-aanka Kariimka waxaa cajiib ah, ilmahan la dhalay wuxuu yidhaahdaa ninkaa iska leh. Xagga xuquuq marka la yidhahdo, hooyaa ka xuquuq badan ninka, laakiin xagga mas-uuliyad marka la yidhaahdo, islaantani niyo aday kuu dhashay baa la leeyahay, soo ma? Hadday kuu dhashay marka xadhiggaagii ayna ku jirin oo ayna xaas kuu ahayn, ajnabi bay kaa tahay, la heshiisa ay ilmaha kuugu nuujiso, soo ma? Hadday kuu nuujiso marka ajuuradeeda sii, la heshii. Ilmahan ay kuu korinaysay, kuu nuujinaysay, naaskeeda nuugaya, la heshii. Iyadii markaa ma masruufayso, soo maaha? Iyadii ilmihii way dhashay, masruufkii waa ka go'ay, ilmihii bay laakiin nuujinaysaa. Ilmahaaga marka masruufo waay, seed ku masruufani? Caano bannaanka ma cabo, raashiinna ma cuno, iyaduu ku nool yahay. Ayada marka masruuf waay, soo ma? Ilaan iyadii buu ku dul nool yahay. Nafaqeeya marka. Fain ardacna lakum, haddii ay idiin nuujinayaan, faaatuuhunna, siiya dumarkaa, ujuurahunna, ujuuradooda siiya. Wax kula heshiiya oo waxaa iigu nuujidha ilmaha. Ayib, culimmada waxay ka soo reebeen qaarkood caanaha dambarka ah. Caanaha dambarkaa waxay leeyihiin waa qasab inay nuujiso oo iyagu kuma jiraan, leanna ilmaha noloshiisaa ku xidhan bay leeyihiin. Qodobkaasay ka soo reebayaan. Ayib, marka hadday idiin nuujisaa layidhi, la heshiiya, ujuuradoodana siiya. Wa'tamiruu baynakum bimacruufin waxaa laga wadaa ninkii ilmaha loo dhalay iyo islaantii u nuujinaysay ee dhashay laakiin ay kala tageen, wada tashada oo khayr isfara oo wax wanaagsan ilmaha ku wada dhaqda waay. Oo maxaa la diidan yahay? Hooyadan ilmaha dhashayna ilmaheeda in lagu dhibo, ninkan ilmaha dhalayna ilmihiisa inay ku dhibtaa la diidan yahay. Waata Suuratu Lbaqara Ilahay ku sheegay: laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Hooyo ilmaheeda lagu dhibi maayo, in lagu dhiba maaha, ha ku dhibina. Nin ilmaha dhalo aabbihii anayaan lagu dhibin oo yuusan dhib kala kulmin ilmihiisa. Si wanaagsan oo wada tashi ah oo wada shawrid ah ilmaha taladiisa iyo wanaag ha idinka dhaxaysaa layidhi, soo ma aragti? Hooyadana xuquuqdeeda meesha lagama saarin, odaygiina lagama saarin. Innagu laakiin maxaan samaynaa? Hooyadu hadday ilmaha gacanta ku dhigto, odayga bannaanka u tuuray, xataa maba soo arki karaba. Odayguna ilmihii yaryar intuu maamadii ka qaato dhashay ayuu meelo baas la aadiyo, iyadiioo xirmaansan buu bannaanka kaga tegey. Waxaa la leeyahay waa qalad, ilmaha waad wada dhasheene, hooyana ilmaheeda ha ku dhibin nin yahow, islaan yahayna ilmahan aabbahooda ha ku dhibin. Wa'tamiruu baynakum bimacruufin, si wanaagsan ka wada tashada ilmaha maslaxadooda. Ayib, waxaynu nidhi marka islaantan ilmaha nuujinaysa ujuura ha la siiyo, soo lama dhihin? Haddii ujuuradii lagu heshiin waayo ka warran, oo iyaduna cirkaa iskaysay wax badan sheegato, isaguna bakhayl yahay oo gacan adag yahay oo wax yar sheego, maxaa la samaynaa marka oo laysu imaan waayo? Ila xaalad walba oo inay shareecadu ka hadashee. Wain tacaasartum, haddaad isxuslaysataan ood heshiin weydaan, fasaturdicu, waxaa u nuujin doontaa, lahu isaga, ukhraan, haweenay kale. Islaantani ninkan gacanta ha ka saarto ilmihiisa, islaan kale ha u nuujiso oo ha kala heshiiyo. Iyaduna waa hooyo, goortii loo soo nuujiyo uu soo weynaado loo koriyo, hooyadii waayo meeshanay kusii sugaysaa. Marka xaqeedii ma dhumin, laakiin culayskan baa laga qaaday. Marka ilaa wa ilaaba ii nuuji qasab ma jiro. Ilaa wa ilaaba waa hadday aad wada joogtaan oo xaaskaagii weli ay tahay, way nuujin. Haddaadse kala tagteen, adeer soo ciyaar waay, yaa aan heshiino, aan kuu nuujiye. Dumarka Soomaaliyeed raggu waxay leeyihin sirta ha naga gaadhsiinin sheekhow, iyagoo la furay bay isaga kaana nuujiyaane, warniya warkaa ha nooga sheegin bay leeyihin. Laakiin waa in loo sheego waay, soo ma aragt? Haweenayd haddaad furtay, adeer kharash bixi, ciyaar maaha hawshii, caanahani ciyaar ma aha. Ayib, fasaturdicu lahu ukhraa. Intaa markii laga soo gudbay ayaa waxaa haddana loo gudbay, Allah tabaaraka wa tacaala uu ka hadlayaa biilkii iyo masruufkii la yidhi dumarka ha la siiyo.
Qiyaastee weeye isagana. Raggu waa kala tabarrooyi, isku tabar ma aha. Biilka la siinayo dumarka iyo masruufka xaggee lagu salaynayaa? Liyunfiq ha bixiyo, ha nafaqeeyo, duu sacatin mid waasacnimo u saaxiiba, min sacati waasacnimadiisa xaggeeda waxaa ka nafaqeeyo. Waman qudira ruuxii la cidhiidhiyey calayhi korkiisa risquhu arsaaqdiisa lagu cidhiidhiyeyna hee falyunfiq ha bixiyo, ha nafaqeeyo, mima aataahu allahu wuxuu alla siiyey xaggiisa waxa ka nafaqeeyo tabartiisa isagana. Laa yukallifu allahu alla ma kallifo nafsan naf alla ma kallifo ilaa maa aataaha wuxuu siiyey mooye wax kale kuma kallifo. Sayajcalu allahu alla wuu yeeli doonaa bacda cusrin culays kadib yusran fudayd buu yeeli doonaa. Raggu waa kala tabarroo yihiin, nin walowba tabartaada masruufkaagu ha noqdo waayo, soo ma? Ninba tabartii bay qodaxi ugu tagtaa, Soomaalidu sooma dhahaan? Nin walbowba tabartaada ha noqdo masruufka aad reerkaaga siinayso, ama islaantan ujuurada aad islaantan muxuu ahaayey aad biilayso, kolba tabartaada. Ninka wax badan Ilaahay siiyeyowna reerka wax badan siiy, ninka lagu cidhiidhiyeyowna inta tabartaada ha hagranin. Maqsuudku intaa waa adigaa marka ismiisaami, allana waa ku daalacanaya, dadaal baa lagu leeyahay. Marka raggu marka saasay kala noqonayaan, dabaqo sare oo biilkoodu wax sare noqonayo, dabaqo dhexe oo biilkiiyo masruufka laga rabo noqonayo dabaqa uu noqonayo wax dhexe, iyo dabaqo hoose oo tabar yar oo golba tabartooda lagu salaynayo waxay kari karaan biilka looga baahan yahay. Kadib baa Alla wuxuu uhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha ilaa wuscahaana waa tii aayad kale soo ma ahayn? Leanna ninkan waxuba haysan haddii la yidhaahdo tujaartu waxay bixiyaan oo kale bixi, oo muxuu bixin maba haye, ma aha in lagu kalifo marka tabartiisa, nin walba tabartiisu ciyaaraya. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha warusulihi faxaasabnaha xisaaban shadiidan wacadabnaha cadaaban nukraa. Halkaas kadib ayaa marka waxaa la gudagalay, soo axkaam badan laynooma soo sheegin, hanjabaad baa laga dambaysiiyey. Marka haddaad fulin weydaan rag baa hortiin jidkaa maraye, wayna ku ba'een oo ku baaba'eene, dhegaysta marka. Waka'ayin in badan oo min qaryatin degma ah catad ayaa madax adkaatay, taasoo catad madax adkaatay can amri rabbihaa Rabbigeed amarkiisa ka madax adeegtay, iyo wa rusulihi wa amri rusulihi iyo rusushiisa amarkoodii ka madax adeegtay ayaa badan weeye macnaha. Faxaasabnaaha markaasaanu xisaabnay, xisaaban xisaab baanu xisaabnay, shadiidan oo adag. Wacadabnaaha waan cadaabnay, cadaaban cadaab baan cadaabnay, nukran oo la inkiro, cadaab daran. Fadaaqad markaasay dhadhamisay wabaala amrihaa arrinkeeda cidhibxumadiisii iyo xumaantiisii bay dhadhamisay. Wa kaana wuxuuna ahaaday caaqibatu amrihaa arrinkeeda cidhibtiisu wuxuu noqday khusran khasaaruu noqday. Degmooyin baa idinka horreeyey iyo ummado amarkii alle iyo amarkii rususha ka madax adeygay oo sharcigii Rabbi garab maray oo diiday, kadibna xisaab adag buu la xisaabtamay, cadaab adagna waa cadaabay. Waxay sameeyeenna wuxuu noqday cidhibtiisii khasaare ay ku baaba'een. Soo ma? Innagaa marka laynoo doorxulaya, innagaa laynoo duurxuliyo, waxaa la leeyahay axkaamtaa Rabbi idinku talagalay haddaad fulin weydaan kuwii halkaa maray meeshay mareen baad maraysaan. Soo ma? Saas daraaddeed isjira waaye. Soo wax maanta ina haysta maa axkaamtii iyo kitaabkii iyo sunnadii iyo wixii Ilaahay dejiyey markii inta meel la iska dhigay qawaaniin Faransiis iyo laga keenay reer galbeed maxkamadaha la dhigtay ya oo la yidhi dastuur lagu magacaabo dalkii iyo ummadihii lagu maamulahay muslimiinta ah. Soo ma? Wacadabnaaha cadaaban nukran waa adduunyada waxayna haysta wa, aakharana hawsheennu waa dambaysaa, ciddii ka cararta oo ka beri noqoto mooye waxa dambeeyaa daran way macnaha. Waka'ayin in badan oo min qaryatinaa catad ayaa qooqday can amri rabbihaa Rabbigaa amarkiisay ka madax adeegto ka qooqday, wa rusulihi rususha amarkoodii, faxaasabnaaha markaasaanu xisaabanay xisaaban shadiidan xisaab daran, wacadabnaaha waan cadaabnay cadaaban nukran cadaab isagana la inkiro oo yacni foolxun oo daran. Fadaaqad markaasay dhadhamisay wabaala amrihaa arrinkeediiyo waxay samaysay xumaantiisii iyo xidhib xumadiisa. Wa kaana wuxuu ahaa caaqibatu amrihaa arrinkii ay samaysay xidhibtiisuna waxay ahaatay khusran khasaaray ahaatay. Acadda allaahu alla waa diyaariyey lahum iyaga wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab shadiidan oo daran waa aakharo waay.
Kan hore waa cadaabkii adduunyada, waa halaagkii iyo dhibkii qabsaday. Kan dambe ee acadda allahu lahum cadaaban shadiidanna waa cadaabka daran ee aakhara sugaya wey macnaha dadka Ilaahay sharcigiisa gara maray, xuduuddiisa tilaaba. Fattaquu llaha yaa ulil albaab, fattaquu llaha alla ka baqa, yaa ulil albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ahow. Ninkii caqligiisu fayow yahayow, Allaha ka baq, maslaxadaada iyo dantaada gara waay. Aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeyo, qad anzala allahu alla wuu soo dejiyey, ilaykum xaggiinna dikran, waanuu idiin soo dejiyey. Haddaad caqli leedihiin, intiina caqligooda fayow yahayow, Allah ka baqa ee haddana Ilaahay rumeeyeyow. Allaan rumaysnahay, caqlina waan leeyahay, sharcigiisana ma raacayo, isma keenayso. Laba mid waaye: ama caqlilaa waa tahay, goortaad sharciga Ilaahay garab marto caqli fayow baadan lahayn oo caqli gaalo iyo munaafiqiin ay wasakheeyeen baa kugu jira, ama ma ahee iimaan baadan lahayn, ama iimaankaagaa dhimanoo sidii la rabay aan ahayn. Laakiin haddii caqligaaguna fayow yahay, Allah iyo rasuulkiisa iyo diintana rumaysan tahay, Ilaahay sharcigu soo dejiyey meel intaad iska dhigto ku kala qaadan maysa. Sidaas way macnaa. Qad anzala allahu alla wuu idiin soo dejiyey, ilaykum idinka dikran, waano, waano iyo sharci iyo caqli celin iyo waxaad u baahnaydin baa laydiin soo dejiyey. Rasuulan, halkaasi waxay leeyihiin culimmadu, qaarna waxay leeyihiin dikrantay ku cadbiyey muxuu ahay bedel ka dhigayaan, rasuulan buu idiin soo dejiyey ka dhigayaan. Waxay soo badan yihiin in ficil la qadaro la yidhaahdo wa arsala wuxuu soo diray, ilaykum idinka rasuulan buu idiin soo diray, rasuulla waa idiin soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calaykum korkiinna aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa, mubayinaatin, aayadahaasoo iyagoo wax kala caddaynaya, waxaad u baahnaydeen oo dhan caddaynaya. Rasuulkaa maxaa laydinku soo diray? Dikrigaana laydinku soo jeeday, dikrigu waa qur-aankee. Liyukhrija suu u saara daraaddeed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, min aldulumaati mugdiyada xaggooda inuu ka saaro darteed, ila nuuri nuurka xaggiisana uu u saaro. Rasuulka waxaa laynoogu soo diray, waxyiganna Ilaahay ugu soo dhiibay, mugdiyada inuu inaga saaro, iftiinka inoo saaro. Mugdiyadaasi maxay yihiin? Waa mugdiyada jahliga iyo kufriga iyo gaalnimada. Kufrigu waa mugdiyo, jahliguna waa mugdiyo. Kaasaa marka laynaga saaraya. Xaggee laynoo saaraya? Nuurka cilmiga iyo nuurka qur'aanka iyo nuurka iimaanka, iftiinka uu qalbiga geliyey iyo nolosha, kaasaa laynoo saaraya. Waxa saari karana waa waxyigaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waman yu'min ciddii rumaysa billaahi alle oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu, oo diinta ku dhaqma way, yudkhilhu alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashii kala duwanaa, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannooyinka abadan weligood, weligood ka bixi maayaan kana guuri maayaan. Qad axsana allahu alla wuu wanaajiyey lahum iyaga risqan dhinka arsaaqda. Haddayba janno galeen, arsaaq wanaagsan oo lala cajabaa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxay u baahnaayeen oo dhan, waxay sheegtaan iyo waxay sheegan waayeenoo Ilaahay u keenaba, wax meeshaa arsaaqda halkaa yaallay wax la sawiri kara maaha. Sidaas daraaddeed qur-aanka kariimka ah jannada waxa yaalla markuu inooga sheekaynayo, qudaarta taalla, yacni wax way dumarka yaalla, barwaaqada taalla, marka laynooga sheekaynayo waa suuro dhowayn. Kuwan adduunyada aan naqaanay baa lagu soo suuro dhowaynaya oo waa layna fahansiinaya, waxaan fahmaynaa laynoogu soo dhowaynaya. Wailaa waxa weeye shataana maa bayna, wax isu dhow maaha. Qudaartu qudaartii ma aha, dumarku dumarkii ma aha, raashinku raashinkii ma aha, hilibku hilibkii ma aha, wax isle ma aha. Laakiin si laynoo fahansiiyaa kii adduunyada aan ku noqonay baa magacyaduu lahaan jiray unbaa laynagu fahansiinaya macnaha. Marka qad axsana allahu lahu risqan waay. Allahu alle intaa kadib ayaa suuradda waxaa lagu gebagabaynaya Allaha axkaamtaa idin jideeyey inaad amarkiisa yeeshaan oo sharcigiisa raacdaanna loo baahan yahay waa midkan. Allahu alle alladii midka wey khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo abuuray, wa min alardi dhulka xaggiisana milahunna toddobadaasoo kuwa la mida ka abuuray. Yatanazalu wuu soo degi alamru amarkii alle baynahunna kuwaa dhexdooduu ku soo degaya, litaclamuu si aad u ogaataan daraaddeed ana allaha alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midka awoodo inuu yahay, wa ana allaha allana qad axaata inuu koobay bikulli shayin shay kasta cilman garasho iyo cilmi inuu ku koobay inaad ogaataan daraaddeed. Allaha sharcigan idiin soo dejiyey ee raaca idin leh, axkaamtan iyo maslaxadiinna ka shaqaynaya waa midka toddobada samo abuuray, toddoba samo oo isku daboolan Oo kala sarreeya. Dhulka xaggiisana intaa in la-eg ka abuuray. Bimacnaa dhulkuna waa toddobo lakab oo isa saaran waay, toddoba samo iyo toddoba dhul waay. Toddoba dhul inay yihiin xadiidka nebigaa sii caddaynayo. Xadiidka saxiixaynka ku yimid nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin. Ruuxii yacni qadar yar oo dhulka ah, taa ka qadar leeg oo dhulkaa ruuxii dhaca oo dad kale leeyihiinoo xaqdarro ku qaata, maalinta qiyaamada waxaa qoorta loo gelinayaa intii uu dhacay toddobada dhul oo intii uu qaatay ah ayaa qoorta loo gelinaya. Ya haddaad hal mitir qaadatay, halkii mitir oo toddobadii dhul ah, ma aha dhulkan soka keliya ma aha, toddobadii dhul ee ka hooseeyey oo halkii mitir wada ah ayaa qoorta lagu surayaa maalinta qiyaamada, markaasaa lagu keenayaa. Bililiqaysatay, laakiin adigu meel gal waa kale. Ninka taaka la leeyahay, taako, ninka dhulal dhan iyo guryo dhan bililiqaystoo dhacay ka war, oo laga yaaba ilaa xataa inuu intifaacsanayo oo xoog ku haysto, xaggeed geli doontaa waay. Haddaad adduunyada xoog sheegato, berri baadan xoog sheegan doonin, fadeexadaasaa ku sugi. Marka sidaas daraaddeed waa toddoba dhul iyo toddoba samo waaye. Toddobadaa iyo toddobadaas iyo inta u dhaxaysaba amarka Ilaahay baa ku fula. Meesha ugu hooseeya meesha ugu sarraysaba amarka Rabbi baa tabaaraka wa tacaala ku fulo, qadihiisa iyo qadarkiisa iyo maamulkiisaa wada gaadhaya. Awoodda Allaha leh wax walba waa awoodaa, soo maaha? Cilmigiisana wax ka qarsoon ma jiro. Inaad ogaataan daraaddeed baa marka laydinku sheegaya. Awood aan dhammeel soo xidha aan lahayn iyo cilmi wax ka qarsoon aan uusan jirin inuu Alla leeyahay inaad ogaataan daraaddeed baasaa loo yeelay. Marka Allaha cilmiga leh ee awoodda leh ee intaasoon abuuray baa sharcigan idiin soo dejiyey, waana dantiinna iyo maslaxadiinna ee qaata way macnaha. Allahu alle alladii midka way khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo, wa min alardi dhulka xaggiisana milahunna kuwaasi kuwa la mida ka abuuray, toddoba la mid ah ayuu ka abuuray. Yatanazalu wuu soo degayaa alamru amarkii alle, waa amarkii kowniga ah waay, waa waxyaaluhu qadaray iyo maamulkiisa waay. Baynahunna kuwaa dhexdooduu ku degayaa, samaawaadkiiyo dhulalka toddobada ah dhexdooda ayuu ku degayaa amarkiisa, maamulkiisa iyo muxuu ahaayey qadarkiisuba. Litaclamuu si aad u ogaataan daraaddeed ana Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun mid awooda inuu yahay inaad ogaataan, oo awooddaa ballaadhan oon meel soo celisa lahayn inuu leeyahay. Wa ana Allaha allana qad axaata inaad ogaataan inuu yahay mid xaqiiq ahaan mid ka koobay bikulli shayin shay kasta ku koobay cilman cilmi ku koobo, cilmigiisana wax ka hoos mari jira wax ka qarsooni ha yaraada haweeneeda isagana inaysan jirin inaad ogaataan daraaddeed baa laydinku sheegaya. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.